Isagoo da' oo 80 sano dhaafay ayuu Ilaahay ilma ka baryay. Waa la cayriyey, wuu hijrooday, isagoo dhulkasta marayo oo yaacayo wuxuu leeyahay: waqaala inii muhaajirun ilaa rabbi sayahdiin, rabbi hablii min asaalixiin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: fabasharnaahu bighulaamin xaliim, waxaan siinay wiil dulqaad badan. Waxaad ka fakertaa oday 80 jir ah oo Ilaahay baryey oo xaaskiisu ma dhasho tahay, oo ayadii intay la yaabtay ay leedahay: ma aniga oo da'daan ah? Fasakat wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim. Marna oo malaa'igtu ay leedahay: atacjabiina min amri illaah, raxmatullaahi wabarakaatu calaykum ahla albeyt. Markaasuu Nebi Ibraahim markii wiilkii la siiyey, Allah wuxuu leeyahay: falamaa balaga macahu sacya, markuu wiilkii weynaaday oo u gaaray inuu aabbihii la socdo oo la fadhiisto oo la shiro oo la sheekaysto oo la shaqeeyo oo wax la qabto, ayuu yidhi: qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami ana adbaxu, wiilkaygiiyo waxaan arkay anoo ku gowracaya, fandur maadaa tara. Ilahay baa idinku dhaariya, waxaad ka warantaa aabbo la yiri canugaaga gowrac, canug teenager ah oo 13 sano jira oo maanta aan ku kari la'nahay timaha iska jar iyo sarwaalka iska bedel iyo dharkan iska daa iyo saaxiibadaada bedel iyo salaada tuka aan ku kari la'nahay. Maxaad u malaynaysaa markaad haysatid canug jira 13 sano oo teenager ah, oo ciyaalku markay ugu quruxda badan yihiin oo marka loogu jecel yahay ah, oo hadduu ehelu diin yahay oo xaafidul qur'aan yahay, waa canuga marka aad ugu jeceshahay noloshaada, canug baari ah oo dhowr iyo toban sano jira baa Ilaah yiri gowrac. Amar qof bini aadama la siiya amarka ugu adkaa. Waxaa Nabi Ibraahim lagu tarbiyeynayaa inuu amarka Ilaahay uu ka hormariyo amar kasta oo kale. Wiilkii baariga ah marka loo sheegay wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii insha Allah min asaabiriin. Aabbo, waxaa lagu amray samee, anna waxaad i heli doontaa ood i ogaan doontaa inaan sabro. Subxaan Allah. Wiilka maanta bal waxaa isbarbar dhigtaa carruurta maanta joogta iyo canugaas, canug yar oo aabihiin waan ku gowracayaa oo teenager ah, intuu dhilaa maxaad ka hadlaysaa, yaa dagaal, iyo wuxuu yidhi: aabbo, amarka Ilaahay fuli, anna waan sabraya. Macnaha noloshayda waxaa ka qiimo badan amarka Ilaahay, labiskayga waxaa ka qiimo badan amarka Ilaahay, timahayga waxaa ka horeeya amarka Ilaahay, xiriirkayga waxaa ka horeeya amarka Ilaahay. Fuli waxa lagu yiri samee. Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa aslama, markay hoggaansameen labadoodiiba, Ibraahim amarkii wuu qaatay, wiilkiina amarkii wuu qaatay, waa reer Ilaahay doortay. Watallahu liljabiin, canugii uu sii jeediyey. Waxaa la wuxuu dhinac ugu jeediyey, wuxuu ka baqay aabbuhu hadduu arko canugiisaan xaaladda uu ku sugan yahay ee uu wadacayo oo uu sagoontinayo in naxariis qabato oo gowricii uu ka joogsado. Markaasuu sii jeediyey. Wanaadaynaah, Alla wuxuu waan u dhawaaqnay: ayaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'ya, amarkii waad qaadatay, amarkii waad fulisay. Inaa kadalika najzi almuxsiniin, saasaan ku abaalmarnaa qofka muxsinka ah. Wanaag haddaad samayso, wanaag buu Alla kugu abaalmarin. Fiiri xaaladaas adag ee imtixaanka ah ee canugii siiyey inuu gowraco ay taagan tahay, Allah canugii badbaadiyey, neef ari wan baa lagu bedelay. Waxaana la yidhi: Ibraahiimow, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waad ku baasteen amarkii iyo imtixaankii, wiilka sii daa, neefkaana qal baa la yidhi. Canugii wuu badbaaday, aabbihiina wuu badbaaday, labadiiba amarkii Ilaah way ku baaseen, imtixaankii way ku baramooseen, imtixaankii way ku gudbeen. Markaase waxay gaareen in qoyska Ilaahay doorto.